Habeen waa cuna, habeenna waa waayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta yaa la joognaa? Maanta waxaa la joognaa walaasheena magaca?
Fartuun Ibraahim Maxamed.
Walaasheena Fartuunaa la joognaa. Damqashada iyo damiirka Soomaalinimada nagu jirto darteeda maanta meeshaan i keentay. Waxyaabaha qaar wax loo adkeysan kara ma ahan. Anaga haddaan muslimiin nahay, waa inaan isku gargaarnaa, waa inaan iscaawinaa, waa inaan isgarabsiinaa. Hooyo Soomaaliyeed oo baraha bulshaha maanta ilinteeda ka da'ayo waxaa u fiirsan kara ma ahan. Khaasatan ani ahaan Ruuru waa i taqaanin, waa iska qalbi jilcanahay. Maantana waxaa igu kala faa-inaa halkanaa imaado inaa maamadan aa garab siino, aa caawino, wax ay alaala waxay rabtay inaa u qaban, insha Allah. Soo dhawow.
Waa dhawaba.
Maxaa Soomaalida yani ka codsan lahayd? Maxaa tabanaysaa? Maxaa hadlaysaa? Gurigaaga waa arkoyaa, maasha Allah.
Waxaan tabanaa gurigey markuu roob imaado camal meel aa seexana male, biyo ii soo galaayo, bacdana ii saaran, qoraxda iyo xanfarka iyo kul waa noo soo galayaan. Jiif la'aana nahayso, gool dhan ma haysano, cunto la'aanaa nahay. Saddex cunugaa qabaa, waxaan haysta male, waxaan maanta qabsan kara male. Naqasaa qabaa, ma shaqaysan kari, wax culeys ma qaadi kari, sida kuleelaha camal ma dulqaadi kari. Gurigeyna saas u yaala, waxaa habeen waa
Waxaa idin tusi doonaa inaa gudaha guri gudaha aa u galno, waana arki doontiin insha Allah. Anaana idin tusinaya hadda. Soo gudaha saa ujeediinba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Guri oo qof bini aadan nafsadiisa xataa inuu u quuri karo inaa u maleeyo ma ahan. Wallaahi bilaahi talaahi, like yani waxa aa ka hadlo meeshaan ma yaalo, ma fahanteen guys? Ilinta waxay iga haddana waxaa soo gelinaynaa live insha Allah, si dhammaanteen aa ugu garab siino.